War degdeg ah oo hadda soo dhacay ayaa ku waramaya in Jacob Frey uu ku guuleystay doorashadii duqa magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka, islamarkaana uu ka adkaaday wiilka Soomaaliga ah ee Cumar Faatax. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa socotay tirinta natiijada codadkii la dhiibtay, waxaana natiijada ilaa iyo hadda soo baxday ay sheegaysaa inuu guuleystay duqa magaalada Minneapolis Jacob Frey oo labadii teeram ee lasoo dhaafay ahaa duqa magaaladaasi. Hase yeeshee muddadii uu ololuhu socday maalmihii lasoo dhaafay loolan adag kala kulmay wiilka Soomaaliga ah ee Cumar Faatax. Soomaalida ayaa ku kala qeybsantay doorashada duqa magaalada Minneapolis oo ah magaalada ugu badan ee ay ku nool yihiin Soomaalida Mareykanka, waxaana ay u kala jabeen inay kala taageeraan wiilka Soomaaliga ah ee Cumar Faatax iyo sidoo kale ninkan lagu magacaabo Jacob Frey ee labadii teeram ee lasoo dhaafay hogaaminayay ee magaalada Minneapolis. Ilaa iyo hadda waxaa lasoo sheegayaa in uu ninkan guuleystay, waxaana la tilmaamayaa inuu isku diyaarinayo inuu u dabaaldego marka goordhow lagu dhawaaqo natiijada rasmiga ah guushiisa. Soomaalida ayaa qaab qabiil ahaana ugu kala qaybsantay doorashadan, iyagoo qaar ka mid ah jaaliyadaha ku nool magaaladaasi ee Soomaalida u badani ay u ololeynayeen inuu mar kale guuleysto Jacob Frey, waxaana la tilmaamay ninkan inuu ka faa'iideystay kala qaybsanaanta Soomaalida iyo qaabka qabiil ee ay u kala qaybsameen, islamarkaana ay isaga faa-iido u noqotay. Dalka Mareykanka oo saacadihii lasoo dhaafay ay ka dhacday doorashada magaalooyinka iyo sidoo kale gobolada ayaa waxaa sidoo kale guul weyn gaaray Muslimiinta iyo sidoo kale Hindida dalkaasi ku nool. Muslimiinta dalkaasi ku nool ayaa markii ugu horeysay waxay hogaamin doonaan magaalada ugu muhiimsan dalka Mareykanka marka la joogo, sidoo kalena ay ku yaalaan xarumaha Qaramada Midoobay, xarunta ganacsiga Mareykankana ah ee New York. Waxaa hogaamin doona wiil muslin ah oo asalkiisu kasoo jeedo dalka Hindiya balse ku dhashay dalka Uganda. Wiilkan muslimka ah ee hogaamin doona magaalada New York ayaa waxa uu ka tartamayay xisbiga dimuqraadiga ah, isagoo noqon doona duqii ugu horeeyay ee muslin ah oo hogaamin doona magaalada New York. Waxaa lagu magacaabaa Zohran Miami. Waxaa lagu magacaabaa Zohran Mamdani, waxaana uu noqday qofkii ugu horeeyay ee muslin ah ee loo doorto duq magaalada New York ee dalka Mareykanka. Sidoo kale waxaa guuleystay nin kale oo la yiraahdo Hashim oo noqday guddoomiye ku-xigeenka gobolka Virginia. Waa markii ugu horeysay qof muslin ah loo doorto guddoomiye ku-xigeen gobol ka tirsan dalka Mareykanka. Ninkan muslimka ah lagu magacaabo Zohran Mamdani ee noqday duqa magaalada New York waxaa soo sharaxay xisbiga dimuqraadiga ah ee dalka Mareykanka, waxaana muddadii uu ololuhu socday uu loolan xoogan kala kulmay dadka aan muslimiinta ahayn, gaar ahaana kuwa Yuhuudda oo caqabado iyo sidoo kale tashuush ku furay ninkan muslimka ah ee doonayay inuu taariikhda sameeyo. Ugu dambeynna ay u suurta gashay inuu taariikhdaasi sameeyo, islamarkaana uu noqdo muslimkii ugu horeeyay ee hogaamiya magaalo ka tirsan dalka Mareykanka, gaar ahaana magaalada ugu muhiimsan ee New York. Dhanka kalena qofkii ugu horeeyay oo muslin ah ayaa xaqiijiyay guul heer gobol ah, waxaana uu noqday ninka lagu magacaabo Gaslani Hashim oo loo doortay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Virginia, isagoo asal ahaan kasoo jeeda isna dalka Hindiya. Labada nin ee muslimiinta ah ee taariikhda ka sameeyay dalka Mareykanka labaduba asal ahaan waxay kasoo jeedaan dalka Hindiya, hase ahaatee waxay in badan ku noolaayeen dalka Mareykanka. Midnimada jaaliyadda Hindiya ee ku nool dalka Mareykanka ayaana waxaa la tilmaamayaa inay u horseeday guushaasi, iyagoo sidoo kalena aan ka marnayn in muslimiinta ku nool Mareykanku ay taageero weyn siiyeen dadkaas ama labada nin ee muslimiinta ah ee guusha usoo hooyay ee dalka Mareykanka haatan hogaamintiisa qeyb muhiim ah ka galay. Soomaalida ayaa waxaa la tilmaamay iyaguna inay taariikhdaasi qeyb ka noqon lahaayeen haddii uu guuleysan lahaa Cumar Faatax. Hase ahaatee waxaa la sheegay inay saameyn ku yeelatay kala qeybsanaanta dhanka qabyaaladda ah oo haatan looga guuleystay kala qeybsanaantooda dartood. Waxaana la tilmaamay haddii ay mideysnaan lahaayeen inay guul ka gaari lahaayeen doorashooyinka dalka Mareykanka.
Islamarkaana haatan ay hogaamin lahaayeen magaalada iyagu ay ku badan yihiin ee Minneapolis, oo ah magaalada haatan la tilmaamayo inuu ku guuleystay Jacob Frey, ninkan cadaanka ah ee la tilmaamay asal ahaan uu kasoo jeedo Israa'iil. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wixii kasoo kordha doorashooyinka dalka Mareykanka, gaar ahaana magaaladan ay Soomaalidu ku badan tahay iyo magaalooyinka kale ee Soomaalidu ay degan tahay, iyo sidoo kale magaalooyinka kale ee dadka Muslimiinta ah ay ku badan yihiin oo doorashooyin kala duwani ay ka socdaan. Wixii kasoo kordha waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena soo socda. Balse markaan haddii aan eego, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay arrimo ku saabsan qaabka loo codeynayo doorashooyinka golaha deegaanka ee la filayo in 30-ka bisha Nofembar ay ka dhacaan magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cali Xoosh Jibriil ayaa isna waxa uu ka hadlay qaabka doorashooyinkaasi oo la tilmaamay in 30-ka bishan ay ka qabsoomayaan magaalada Muqdisho.
Maanta ujeedadeena ugu weyn waxay ahayd oo aan usoo bandhignay independent auditkii jiray madaxa bannaanaa, baaritaankii madaxa bannaanaa oo aanu dalabnayn oo nalaga dalbaday soo bandhigiddeeda ahayd. Haddaan wax yar kor maro, saa la socotaan walaalayaal, annaga saan shaqada u bilownay, kambaniga la yidhaahdo Nova Technology ayaa waxaan siinay contract kusoo heshay tartan xalaal ah. Kambaniga isaga ahi wuxuu ka koobmaa waa saddex kambani oo isku tegey, oo Nova oo qaabilsan technology-ga iyo labada kambani oo kale oo kala qaabilsan logisticada, kambani ka socda oo long time Soomaaliya ka dhex shaqaynahayay, Soomaaliya dhexdeedii iyo bulshada caalamkaba, iyo kambani kale oo ah operationka experience ku leh oo kasoo shaqeeyey Puntland iyo Somaliland. Annagoo uga dan lahayn inay hufnaan noqoto doorashada, isla markaasna aan expertiskii kasoo shaqeeyey doorashooyinkii Somaliland iyo Puntland inaanu annagu kaashano si aan u samayno doorasho hufan. Processka isaga markaan bilownay, intaanan bilaabin ka hor waxa aan gelinay tartan, tartankaasay kusoo baxeen. Tartan kadibnana waxaan u dirnay audit company madax bannaan oo naga siiyey certified ah inaan shaqan gelin karno companyga. Intii aan wadnay diiwaangelinta iyo shaqadeedanana ISO standard ayay ku baaseen companyga isaga ah. Annagoo marka shaqadii wadna oo hawshii noo fiican tahay oo meel fiican noo maraysa, ayaa dalab wuxuu ka yimaada ururada siyaasadda qayb ka mid a, waxayna dalbadeen in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo qalabka doorashada oo laba qaybood oo maanta arkayseen sida loo soo bandhigay, qaybta ah diiwaangelinta iyo qaybta xaqiijinta qofka diiwaan gasha, voting verificationka systemka. Labadiibaba waxaan u magacaabnay company oo aanu saddex company oo kala duwan tartan siinay. Companygan hadda aad aragteen oo warbixinta idin siiyey ayaana ku guulaystay inuu si hufan u baaro. Maantana waxaan ku guulaysanay inaan usoo bandhigno ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogaan, xisbiyada siyaasadda ee ururada noo diiwaan gashan iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay markhaati ka noqdaan reportkoodii, oo anagu laftigayga anoo guddoomiye ah saaka ayaa reportkooda la iisoo diray oo aan helay, maantana ay warbixin guud ku dhiibeen. Walaalayaal, annaga haddaan nahay guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo soodimaha, 11 bilooda noo dhammaatay. Waxaa noo hirgalay 11-kaas bilood inaan derbiye fara badan jabinno, ay ugu horeyso inaanu diiwaan gelinay ururo siyaasadeed oo kor u dhaafaya 60, inaan diiwaan gelinay shacab Soomaaliyeed oo kor u dhaafahaya 900,000 oo qof, in diiwaangelintii maanta ay ka socoto 20 degmo ku dhowaad oo gobollada ama isteedyada sida Waqooyi Bari, Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ah, inaan hadda qalabkii u daabulayno annada 20 kale oo aan processkeeda ku jirno, iyadoo ay jiraan financial ciriiri dhaqaale oo weyn oo dhaqaalihii loo baahnaa aynan helin. Haddana waxaan muujinaynaa markasta in waajibkana saaran aan gudanno. Caawa waa habeen farxad leh, waa habeen weyn, waa habeen kale oo ummadda Soomaaliya guul soo hoyatay.